Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa skin whitening oil. Waxaa arki jirteen kareem oo jirka cadeynayo, maas wejiga cadeynayo, waxyaabahaas dhan ma aha. Maanta waxaa waaye isheg skin whitening oil, waa saliid oo loogu talagalay skinka, maqaarka loogu talagalay, gacmaha, lugaha, wejiga kuliyaa marsanaysaa. Saliidan waxay ka kooban tahay fitamiino aada u fara badan, maasha Allah. Waxay ka kooban tahay isheeg lemon juicetan, liin dhanaan, waxay ka kooban tahay oranjadan, liintan oranjada ah. Liinta ma aha isheeg midda yaryar oo la fiifiiqayna ma aha, tan oo bambeelmada lafacna ma aha. Bambeelmada wax yar beenay ka yar tahay, tan la fiifiiqahayna way ka weyn tahay. Waa ujeedin, saasay oranjo u tahay, maasha Allah. Fitamiin C aada u fara badanaa ku jira liintan. Tanoo liin dhanaanta sidoo kaleenta ayadana fitamiin C aada u fara badanaa ku jiro. Fitamiin C ugu badan wuxuu ku jiraa qubka, saas u fahma insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa karootadan. Waa ujeediin, karootadan ayadana fitamiin C ay leedahay. Fitamiin C-ga maqaarka aada ugu fiican yahay, wuu caddeeyaa dadka si aada iyo aada oo qurux badan oo maqaarkaada u caddeynaa, midabkaada jafaafka iyo qaleelkii oo ka saaraa, midabkaada isheeg duugduugii oo ka bixinayo, maqaar cusub oo hadda soo baxa ama maqaarkaada ka dhigaa nadiif oo ka dhigaa oo cad oo iftiinayo ka dhigaa maqaarkaada. Saliidda isticmaali doona waa isheeg coconut oil, saliidda qumbaha waaye. Isheeg saliidda qumbaha waaye, saliidda qumbaha, saliid qumba fresh isticmaala. Saliidaha qumbaha oo wax lagu soo dardarayo isheeg oo yacni oo waxyaabo ku jirjiro ha isticmaali. Qumbaha, saliid qumbo kaligeed oo wax kale lagu daro isticmaal, organic waaye. Markaas maxaan kuu sheegi rabe, saliid oo qumbo ku sabarinaa jirto oo qumbiyo qurux badan lagu soo sabaray. Haddaa soo shubto, gacanta ku shubtana, barfuun iyo balaayay leedahay, taas wax makuu tarayso. Waxaa la rabaa saliidda qumbaha caadiga oo freshka inaa isticmaasho insha Allah. Waa ujeediin qalabkan. Marka isheeg hadda qubka waay waxaan isticmaalayna, laakiin liinta iyo biyaha ma aha kulligood qubkaan ka isticmaalayna, laakiin karootada ayada dhan aan hooleyna, aan fiiqayna insha Allah. Insha Allah saas howlgalka saas uu dhacaa. Waa saliid aad ku caday doonta, aad ka heli doontid oo cusaabna kaa dhigaysa, wejigaada baby ka dhigaysa insha Allah. Waxaan ku sheegi rabay, karootada waxaa ka isticmaaleysaa intaasoo kale, intaan yaroo gaabana ka reebeysaa, ujeedaa, halahaas aa ka isticmaaleysaa insha Allah. Intaas camal iska reeb insha Allah si ay aada kugu badanin. Hadda waxaa rabnaa, waxaa isticmaaleynaa, maasha Allah, liinta waxa oo la rabo waa qubka kore, qubka kore iyo biyaha qub kale u dhexeeyaa jiro oo cad. Qubkaas cadka looma baahno. Waxaa fiiqaysaa qubka kore aa fiiqaysaa, ujeedaa, si tartiiba u fiiqaa. Sug, haddaa si fiican iskaga ilaalinin ee qubka hoose kusoo raacayo, iska alaali. Marka ee qubka hoose hadda midaas hoose xoogaa yar qubka iga soo raacay, inuu soo raaca lama rabo. Qubka cadka inuu kaa haraa la rabaa, saasaa la rabaa inuu haro qubka cad. Marka maasha Allah. Caadi maaha. Saliidan way ku cadeynaysaa, ha isdhihin wax makuu tarayso, way ku cadeynaysa saliidan. Midabkaadana, maqaarkaana maqaar oo yacni dhalinyaro ahay ka dhigaysaa, maasha Allah. Cuseebeyna kaa dhigaysaa, qadiinka iyo maxaa ku sheegi rabay, duuga duuga iyo waxaas dhan, jafaafka iyo qaabdarada dhan maqaarkaada ka saaraysaa. Midab cuseeb oo macaanoo caday ku yeeraysaa, wayna ku cadeynaysaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabta, ujeediin.
Hilibka cadaa intiisa badan wuu fuulaa, ujeedii maqaarka midkaas cadka ah waa ka tegaysaa, ha ula dejinin insha Allah. Saasa kusoo wadeynaa insha Allah. Liin dhanaantii aanoo dhiman. Mididaad inaa xoogaa af leedahay waaye, haddii kale xoogaa yar ee fiiqooga way ku dhibaysaa. Marka qubka waa wax loo baahan yahay oo fitamiinka aada uga buuxo, maasha Allah. Ujeedaa, maasha Allah. Liintada oo dhanaanta soo ges mid xoogaa yar korkeeda oo aad oo qubkeeda u waaweyn yahay xoogaa soo qaadso, fiiqow kugu fududaada insha Allah. Midadana af ha lahaato, haddii kale ku silcaysaa. Waa ujeediin, xabadana ii dhiman, xabadana soo fiiqa, isku soo noqonayna insha Allah. Saan camal soo fiiqa, maasha Allah. Waatana waa fiiqay gebigeeda liinti. Waa kana liinta qubka cadcadaay waa ku reebay intiisa badan. Qubkaas cadka eena saas uga tagtidaa la rabaa. Waa ujeedaa intan qubka cadaay ka buuxo. Maqaarka kore ee jaalaha oranjaha ahaa la rabaa, oranjaha laakiin qubka cad waa inaa ku dhaaftaa meesha. Liin dhanaanta adna waa ujeedaa, qubka koraa ka fiiqday, qubka cadaay waa ku dhaafay. Marka saasa uga fiiqanaysaa insha Allah. Waa isla fahanay umaleynaa. Marka waxaa rabaa fitamiinka gudaha qubkan kaga jiro dhan inuu isoo baxo, sidaas darteeda waa shiidaa insha Allah. Labadii qub waa isku shiidaa. Saliidan isku ogaada, qofkii rabo wejigiisa inuu cadaado oo cuseeb u noqdo, sidii qof dhalan yaroo kale wejigiisa inuu u noqdo rabo, alaabtan ha isku ogaado insha Allah. Saliid see wejiga loo marsaa? Waaba necebahay saliid wejiga la marsado inaa dhehdaa laga yaabaa, laakiin qof kasta wuu marsadaa oo kasaayo. Qofkan kaseyni maba kasaayaba. Waa shiida, hadda isku soo noqonaynaa dhigaas oo khaylada idinka gelin insha Allah. Maasha Allah, waa kana waa soo shiiday, waa ujeediin, si fiicana usoo shiiday. Hashaas xaba dhex ku dhex jirta maahane, ii sheeg, way shiidantaa ayada dhan. Waa kaasa budo waaye, ujeediin. Yacni wixii fitamiino gudaheeda ku jira dhanay soo tufaysaa haddaa saan u shiidid. Waa ujeedaa, qalabkan saasa u shiidaysaa. Marka wow, sorry, waxyarisa iga daatay qaybneed, dhib ma laha. Marka waxaan isticmaalaynaa waa liintii oo oranjada ahayd iyo isheeg liin dhanaantii qubkoodii waaye. Hal qaado waa ujeedaa, inta ku shubanaa laba qaado. Saddex qaado oo liinta qubkeedii ah. Ujeedaa, halkaas qubaa ku jiro bis, wax ma dhibaas kaga jiro. Inta waxaa noogu jiro karooto aan hoolay waaye. Karootadana fitamiin C aad u fara badan ay leedahay. Karootada qubka ha ka fiiqin, qubka kama fiiqin. Qubka fitamiin C aad u fara badanaa ku jiro, sidaas darteeda karootada kor ka dhaq, istiraasho ku qalaji, sideeda ku hool, laakiin qubka kor ha ka fiiqin, waayo meesha waxaa fitamiinka kaa khasaarayo, wax badan oo fitamiin ka helaysid. Karootadan kusoo darsanayna insha Allah.
Alaabtan isku ogaada asxaabey, waa arki doontid haddaa isjeclaa weysid oo adiga dhan midabkaada nuurnuuri dhaldhalaal noqon weysid, waa arki doontaa. 2 qaado ujeedaa, waa 3 qaado oo karooto ah. Maasha Allah, kheyr caadi ma aha alaabtan, iskugu roonaada. Yaa saliidda hadda usoo dhiibaa, saliidda kusoo daraa hadda. Qaadada isii israacsiiye. Haye, maxaa dhacay? Kheyr caadi ma aha. Saliidda ani waxaa isticmaalaa hadda, ii sheeg saliidda, maadaama inaa sida kareemkii oo kale inaa u marsada rabo, waxaa isticmaalaa saliidda coconutka u fadhisa isticmaalaa. Isheeg, haddaad coconutka dhalaalsan haysatid waa isticmaali kartaa, kuma qasbanitid midkaan isheeg oo fadhisa kaligeedna isticmaashid. Waa ujeedaa, hal qaado coconut oil ah. Markaa isheeg oo isheeg midda dhalaalsan isticmaalaysa, qaadada kuma cabiraysid, waayo wax badan kuma soo qaadaysa markay dhalaalsan tahay. Hasha qaad hadda saan usoo qaada, 2 qaado camal iyo ka badanay noqonaysaa. Waad dareemi kartaa bakeeriga oo dhegta leh haafkiisoo saliid oo qumba ah ku kari doontaa markaa oo saliidda dhalaalsan isticmaalaysid. 2 qaado, maasha Allah. Isku roon maruqdaa la dhahay, isku roon maruqda waa isku roonaa, been idin sheegay in isla dhalaalaa rabaa. Saas darteeda inaa waxyaabihii fitamiinada ee isugu dadaalo waaye, asxaabteedana ugu dadaalo ka faa'iidaystaano. 5 qaadaa ku shubay oo coconut oil ah, waa ujeediin. Caadi ma aha, caadi ma aha, caadi ma aha asxaabey. Meeshaan fitamiina ku gacan galayaa ku dhahay, jafaafka iyo korka waayeel waayeelka camal iyo waxaasoo dhan wuu kaa baxaa. Yaa waa ujeedaa qalabkan khayr caadi ma aha. Qalabkan biyo kululaa rabnaa inaan ku dhex ridno si ay isla iskugu dhalaalaan oo fitamiinka iyo wixii dhan ay isoo tufaan. Waaw waaw waaw, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Saan asoo ahaaba jeclaahoyaa ku dhahay, adaaba iska dareemi karta haddii inay meesha fitamiin isugu go'ay, fitamiin ina meesha isugu tagay, waa dareemi kartaa. Ujeedaa, waaw, caadi ma aha. Ka faa'iidaysa kanalka Faadumahaas oo waxyaabo waxtar leh kuusoo bandhigayo. Ee jikadan waxaa ii fuulo digsi biyo ah oo karkaraayo, waan ku dhex istaajinaa. Biyahaas waxaa la rabaa hoose kaga soo karaayaan liintii iyo karootadii iyo labadii liin dhanaantii iyo wixii dhan way isku dhiimayaan, waa fahantay umaleynaa, iyo saliidda way isdhexgalayaan. Marka wixii fitamiin ah oo dhan saliiddii soo raacaa. Hadhow qubka hadhowtadii marka xoogaa saliidda kuu qabowdo kaleente, qubka waa iska miiri doontaa hadduu ilaa yiraaho. Isheeg saliidaanna waxaa marsan doontaa hadduu ilaa yiraaho maalintii 2 jeer, hal mar oo habeenkii markaa jiifanaysid ah iyo hal mar oo subaxdii markaa soo kacdid ah. Waa fahantay amaleyna? Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Maasha Allah, biyaha way karkarayaan, waa arkaysiin. Saasaa la rabaa biyaha inay u karkaraan. Biyaha aad ku karinaysid waa inay saas u karkaraan, sasoo ogow. Hadda way dhalaaleysaa. Kooda hore saliidda way fadhisay, hadda way dhalaaleysaa. Maasha Allah, wax yara ku huurineynaa. Daboolka waa daboolaa, laakiin gees yariis oo ka neefsadoo ka feedan yaa ujeedaa. Geeskaas yariiska ah wax yar been ay ka feedaysaa. Inuu huuraa rabaa haddaa yacni isheeg oo daboolka gabkooda siiyo saliid gudaheeda xoogaa biyo dhalaysa, inay biyo iga dhasho ma rabo, insha Allah.
Khalaas, waa kasoo feegaynaa, kasoo degsanaynaa. Waynoo bislaatay saliideeni, maasha Allah. Waatanaa saliiddii wayna soo bislaatay. Dabka markaa saartid ilaa 10 daqiiqa camal ku karinaysaa. 10 daqiiqa wixii ka dambeeyo waa kasoo dejinaysaa. 5 daqiiqa hore markay kuu badbado, 5ta daqiiqa dambe xoogaa yar ku dabool dabka. Hadda saliiddii aan ku shubayay qumbaha ahayd, saliid caday ahayd. Hadda waxaad dareemeysaa oranjada inay saliid soo gashay, ayada dhan jaalay noqoto saliidda, arkaysaa sax. Saliid qumbahana waxaa lagu yaqaanaa way caddahay. Markaa arkaysiin sida waa caddeed, waa arkayseen saliidda saasay waa caddeed, saasay waa caddeed. Laakiin hadda way isbedeshay, fitamiinkii iyo wixii jirka ka galay, karootada iyo liin dhanaantii iyo liintii oo burtuqaalka ahayd, oranjada aheedaa jirka gashay. Saliidii ayada dhan hadda fitamiin caadi ah waay, waa kaasaa. Kadib waxaad suubinaysaa caana miira usoo qaadanaya ku miiraysa. Hadda ani waa suga, hadda hore maka miiraayay. Marka hadhow markay kuu qabowdo waxaa suubinaysaa caana miira soo saaranay meesha, qaadada kusoo qaad saliidda, saas ugu soo shub saliiddii oo fresh ah oo qurux badan aa goobti kaaga soo baxayso. Si fiican kaga tuuji markaa miiraysid saliidda iyo saliid kaaga harin meesha. Maasha Allah, waxaa ujeeda saliid kasoo baxayso sida jaalo u tahay, sida qubkii liintii oo kaleenta ay jaalo u noqotay. Si fiican u tuuji qubka saliida ka buuxdo si ay saliid kaaga khasaarin. Ujeedaa, khayr caadi ma aha. Maasha Allah. Maasha Allah, waa ka saliidii jirkaada cadeynaysay, wejiga dhalinyaro kaa dhigaysa, ku qurxinaysay, midabkaada cuseeb ka dhigaysay. Xataa gabdhaha inay iscadeyska inay iska dhaafaan rabaan oo kaleente, markay iscadeys iska dhaafi rabaan waxay ku nacaan isheeg wejigooda asi dhan madoow dhuxul oo wasaq wasaq camal wuxuu noqonaa foolxumo kaliix ah. Marka hadday saliidan isticmaalaan wejigooda isheeg madowgaas foolxumada kaliix maka noqonayo, wuu caawinaa xoogaa dhanka ifitaanka ka caawinaa, way ku ifinaysaa, way ku iftiininaysaa maqaarkaas oo iscadeyska eberka ka dhigay oo isheeg nafaqada ka dhameynay, nafaqo siinayo, waayo nafaqo u yahay qalabkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma aha. Waa ujeediin meesha faytamiina isugu tagay ya kheyr, caadi ma aha. Saliidda markaasaan u miirtid waakaasa siday fresh u tahay, ma ila aragtiin horta yaa mise kaamirada kor idinku qaadaa? Wow, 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 waa kaasaa, waa skin whitening oil, saliiddii isheeg ee jirka cadeynaysay, maqaarka cadeynaysay. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel. Saliiddan waxaa isticmaali kartiin habeenkii oo hal mar ah. Subaxdii kolley markaas u kacaysaa, subaxaad dukanaysaa, ku khasbanta inaa wejigaada dhaqdid, iyo subaxdii oo hal maraa isticmaaleysaa. Shaambo iyo waxna inaa isku rogrogtid badan uma baahna. Yaa caadi ahaan markaa weysaysanaysa weysadaaba kaaga filanbo. Shaambada badan iyo saabuunta badan wejiga naftarkiisa nafaqaday ka dhameynaysaa, qalleelay ka dhigaysaa. Saliidan way skin whitening, way ku cadeynaysaa, midabkaada cuseebay ka dhigaysaa, qaleelka iyo jafaafka iyo kadkaduudka wejigaada way ka bixinaysaa saliidan. Ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Waa walaashin Faadmahaasoo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan haddaad rabto inuu midabkaada cuseeb noqdo, haddaa inaa cadaatid rabtid, Haddaa rabtid maqaarkaada maqaar dhaldhalaalayo oo nafaqaysan inuu noqdo rabtid, saliidan fitamiinka ka suubsan, fitamiin C ay ka suubsantahay saliidan, ogaaw, ka faa'iideyso. Waa karooto, liin dhanaanta qobkeeda iyo liinta oranjiga. Maasha Allah, waa walaashin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan barnaamijka share gareeya, like, share, subscribe kul isugu dara. Walaashin Faaduma Haasoo habada dib ugu soo noqotay oo idin dhehayso fii amaan Allah.